Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijka Qisas Nabawiya Asaxiixa. Waxaan soo gaarnay qisadii shanaad ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Waa qiso saxiix ah min xadiidi Abi Hurayra. Qisadan waxay ka hadlaysaa ama dersi u tahay dulqaadka dadka aad la nooshahay, inaad u dulqaadatay dhibkooda iyo dhibaatada ay kugu hayaan. Waxaa dhici karta inay kusoo marto mar lagu caayo ama dhibaato lagu geysto ama lagu xanto ama balaa in lagaa sheego adoon beri ah ka tahay. Marka waxay ku baraysaa qisadan dulqaadka iyo dadka qaabka ula dhaqmaysa, dadka balaayo kugu sheegay ama dadka ku xamanaya ama dadka ku xumeynaya, qaabka loo dhaqmi lahayd ugu dulqaadan lahayd. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ka sheekeeyey Nabilahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Nabilahi Muuse qoomkiisa aad bay u dhibi jireen, wax walbay ka sheegeen, way xumeeyeen, balaayo way ka sheegeen, weliba ay caayi jireen. Nabilahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam qoomka uu loo soo diro uu la joogo waxay ahayeen qolo markay qabeysanayaanna dharka intay isqaabiyaan, dharka iska dhigaan, wada qabaysan jireen. Hal meel ay ku wada qabaysan jireen, maysan kala xishoon jirin. Miduu mid kale uu fiirin jiray ama qaar kale ay fiirin jireen ayagoo aan kala xishoonayn. Nabilahi Muuse waxaa dhaqan uu ahaa marka markuu qabaysanaya keligiisa goono u bixi jiray. Intuu goono u baxa keligiisa ayuu qabaysan jiray, dharka intuu iska dhiga keligiisa oo qabaysan jiray. Maalinta kale waxay ku xanteen Nabilahi Muuse markay arkeen asagoo keligiisa qabaysanaya, waxay yidhahdeen: Muuse inuu nala qabaysta waxaa u diiday xumaana ku jirto, yacni wuu xanuunsan yahay ama sheeloo qabaa ama hoosoo ka xanuunsan yahay, xanuunkii ula dhuuman ayuu qarsanayaa. Taasay ku xanteen. Nabilahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam calaa nabiyina sala Allahu alay wasalam si dhaqankiisa ahaa intuu baxa keligiisoo meel tagay jiray, keligiisoo qabaysan jiray, dadkuu ka dhuuman jiray, uu ka xishoon jiray. Maalinta kale wuu baxay. Markuu baxay qabeys uu aaday, dharkiisa iska dhigay, wuxuu saartay dhagax ayuu saartay, dharkii uu qabay dhagax ayuu saartay. Dhagaxii ayaa markuu qabeyska uu bilaabo, dhagaxii wuxuu la cararay dharkii ayuu la cararay. Dhagaxii oo meesha yaalay uu dharka uu saartay, dhagaxii intuu cararay ayuu dharkii la cararay. Nabilahi Muuse alayhi salaam dharki wuxuu soo dawbursanaya, uu soo ceersanayaa dhagaxii. Wuxuu leeyahay: "Thawbii xajar, thawbii xajar, war dharkeyga, war dharkeyga isi," uu leeyahay. Dhagaxiina wuu ordayaa. Suu u socda dharkii, dhagaxii wuxuu dhexgalay reer Banu Israa'iil oo meel fadhiyaan ama qoladii ku xamanaysa inuu xanuun qabo oo meel fadhiyaan ama meel joogaan uu dhexmaray dhagaxii. Meesha markuu tago, dadkii dhan waxay wada arkeen Nabilahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam uu qaaban ayay arkeen. Dadkii dhan way arkeen, waxayna ogaadeen sidoo kale inuusan balaayo qabin, xanuun uusan qabin, sheelo uusan qabin, oo qof caafimaad qabo uu yahay, nin kaamil ayay arkeen. Markaas waxay yidhaahdeen: "War Muuse waxaan ku sheegayna maba qabee, waa qof caafimaad qabo waaye, waxaan ku sheegayna maba qababa." Kadib Nabilahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam dharkiisa uu qaatay, dhagax ayuu wax ku dhuftay, uu ulu ku dhuftay, dharkiisuna uu qaatay, wuu xirtay, waa ka tagay. Waa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay kadib: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa." Yani ha noqonina kuwii dhibay oo kale Nabilahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, dhibka ku sheegay, balaayada ku sheegay. Sababta nabigu way dhibeen, waxay yidhahdeen asiga cirdigiisa iyo sharaftiisa hataa wax u gaarsiiyay inuu xanuun qabo. Laakiin saas ay tahay Nabilahi Muuse alayhi salaam wuu u dulqaatay. Waxa ay ku sheegeen waa u dulqaatay, muusan la caatimin, muusan la dagaalamin, muusan ku afcelin, wax dhan wuu u dulqaatay. Ilaahay Qur-aanku ku ammaan yiri: "Wa kaana cinda Allahi wajiiha." Nabiyullaahi Muuse wuxuu ahaa Ilahay agtiis mid sharaf ku leh. Laakiin waxaa dardaaran noo sii: "Laa takunuu kaladiina aadow Muusa." Kuwii Nabilahi Muuse dhibo oo kale ha noqonina. Muslimiinta yaa la dhimin, yaa wax laga sheegin, xumaan aysan qaban iyo xantii balaada yaa laga sheegin. Haddii wax lagaa sheegay soomaha u sabin walba u dulqaado, sidii Nabilahi Muuse uu u dulqaato oo kale u dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أسمو.